Iyadoo guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtooda gudanaya waajibaadka ka saaran xoogaal noqoshada arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo xeeroosaadka golaha qodobkiisa saddexaad, waxaanu kulamo xog waraysi ah la yeelanay 9 institution oo ay ka mid yahaayeen oo ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta amni la leeyihiin guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida, kuwaasoo kale ah taliska ciidanka booliska, taliska ciidanka laanta socdaalka, taliyaha ciidanka xeebaha ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka demdemiska, maayarka dowladda hoose ee Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo aanu wixii ka gaadhnay, iyo ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sagaalkaa kulan ama miitin baanu yeelannay. Xogta oo badan darteed waxaan doonayaa uun arrimaha ugu badan ee soo baxay talabixinta iyaday ku jirtaa. Waxaan se isdul taagayaa waxyaabo badan oo u baahan in degdeg howlo deg dega laga qabto, oo ay ka mid tahay waxaa dalka ama imika inagu yar badan arrimo badan oo inagu soo baxo. Ganacsigii waxyaabo badan buu keenay. Marka waxyaabo badan oo laga dayriyo xagga dhaqanka iyo diinteenna wax sugan, oo ay ka mid tahay dhallinyarada hiddaha iyo dhaqanka, guryo hiddaha iyo dhaqanka loo sameeyey baa jira oo habeenkii hiddiyo dhaqanka la isugu geeyo carruurtii, dhallinyartii, oo u baahan in wax laga qabto. Waxaa soo kordhay oo kale xeryahan caanageela ee koonayaasha magaalada laga sameeyey, iyaga laftoodu dee caanihuun mu ahay, waxaa dhex socda fasahaad badan oo baabuurtii baa dibadda u baxday, waa laysku dhex wada haystaa, haddii la doono mukhadaraad baa dhex gelaya. Arrintaasina waxay u baahan tahay in talo badan laga yeesho. Waxaa ka mid ah meelaha mukhadaraadka iyo dhibaatooyinka laga sheegayo oo u baahan iyada lafteedu baadhis, ra'iislayaasha oo iyaguna qayb ka noqda oo u baahan baadhis. Huteelada saamaleelkaa baa ku jiray. Waxaa ku jira dhallinyaro badan oo safarro u baxdo, dibadaha ugu baxdo, iyaduna u baahan in dib loo eego. Waxyaabahaasoo dhan markii aanu isu soo wada geynay, aadna looga dayriyey ciidanka bileyska iyo gobolkuba, waxaan soo jeedinaynaa talooyinka halkan ku soo ku xusan. Sidoo kale waxaa ku jiray arrintii dabka ee demdemiska in ku saabsanaa dhulka magaalada gubanaya, taasoo talooyinkii iyo warbixinihii aanu qaadanay ay ka soo baxeen. Guddi baa loo saaray, guddidaasi shaqadii way wadaa, laakiin meelaha u baahan iminka in laga hor tago waxaa ka mid ah suuqa Gobonimo iyo xeraha dhuudha Hargeysa, State Houseka magaalada Hargeysa iyo barakacayaasha, goobaha barakacayaashu isugu yimaadaan. Intaasiba khatar joogtaa bay imika ku haysaa oo u baahan in deg deg wax looga qabto. Ciidanka demdemisku shaqo badan buu qabtay. Shaqadaa uu qabtay runtii guddi ahaan golaha waxaan u soo jeedinaynaa inaynu shahaado sharaf guddoonsiino, insha Allahu bismillahi kariim. Arrimaha kale ee u baahan in wax dib loo eego waxaa ka mid ah oo amniga khatar ku ah, dhiigbaxna ku ah, oo hawl maalin walba ciidamada boolisku waxaa la qabtaa tuugo fara badan. Tuugada faraha badan iyo xabsiyadaa la geeyaa. Xabsiyadu markay buuxsamaan haddana waxaa lagu qasban yahay in haddana cafis loo doono, maadaama xabsiyadii aanay ku filayn. Taasina waa ta keenta in cafiska madaxweynuhu yimaado. Culays bay ciidamada ku hayaan, bilayska, ciidanka asluubta ku hayaan, jeelasheennii ku hayaan. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay arrin lagaga fursado ayayna u baahan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa uun talabixinta guddida. Talabixinta iyadu waxa weeyaan xagga ciidanka badda. Ciidanka badda markaanu xaaladdiisa wixii sheegnay, waxaanu ku talinaynaa in loo kordhiyo ciidamada badda iyo in loo helo gaadiid badda oo casri ah, maadaama ay baddeennu dheer tahay 850 kilomitir, xadna aynu la leenahay, la wadaagno waddamada Yaman iyo Soomaaliya oo ay ka jirto xasilooni amni darro. Talada laanta socdaalka aan ka bixinayno, caqabadaha ugu badan Ee haysta waa xeerka qaxoontiga iyo barakacyaasha ee golayaasha ka baxay. Wuxuu ciidanka asluubta, ciidanka laanta socdaalka ku noqday caqabad oo u baahan in dib loo eego xeerkaa, in dib u eegis lagu sameeyo dadyowgii muddada dheer magangelyada ku joogay dalka, lagana soo saaro wareegto dib loogu eegayo sharciyaddooda. Dad badan oo muddo badan waddanka joogay baa jira, marka in iyagana wasaaradda dibudejintu imika ay ka soo saarto wareegtooyin lagu soo saaro, in dib loo eego shaqada ciidanka socdaalka oo wax badan ka dhiban yihiin, korna loo qaado miisaaniyadda howlsocodsiintooda ayaanu usoo jeedina. Waa socdaalka. Arrimaha gudaha iyo dhaqanka xumadii aan sheegaynay, waxaan soo jeedinaynaa in la sameeyo isku xidhka booliska, golaha gurtida, guddoomiyaha gobolka, guddiyada nabadgelyada, guddiga wanaag farista, ganacsatada, dadka meheradaha iyo meheradaha leh. Waxaanu isla qaadanay barasaabka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha in kulan weyn oo intaaba ay khusayso, maadaama dhalinyarteenna 80% ay tahay, cawaysna ay u baahan yihiin, horta bal inaynu isu wada nimaadno dadkaasoo ay khusayso dhan, dabeetana meel looga soo wada jeesto, la isla qaato meelaha furan ee dibadda ka furan, dee wixii dhaqan xumo ka imanayana inay iyaguna ilaaliyaan sidii ay u ilaalin lahaan oo dhibaatooyinka hoos gelaya inay eegaan. Ciidanka damdemiska waxaanu soo jeedinaynaa in laga hortago khatarta dabka ee nagu soo noqnoqonaysa. Meelaha maanta ugu daran waa suuqyada aan sheegnay. Waxaa ku jira barakacayaasha, waxaa ku jira suuqa bacadlaha ee Burco oo isna khatar badan jirto, waxaa ku jira suuqa Boorame oo iyaguna khatartaasi taallo, waxaa ka mid ah Berbera oo haamihii dalkan oo dhami yaallaan oo Ilaahay naguma keenee hal haan oo keliya haddii maanta khatari timaado Berbero dhan waa la waayaya sida ay tahay. Marka intaana looga diyaar garoobo dhiig joojinta waxaa ah oo ciidanka damdamisku u baahan yahay saddex degmo, maadaama magaaladu ballaaratay, saddex degmo ayaa imika dhulkii loo hayaa oo ay ka mid tahay xaafadda Koodbuur, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Gacanlibaax. Saddexdaa waxaanu codsanaynaa oo soo jeedinaynaa in dadka muxsiniintaa ama dadkeennu la isugu wada tago, dowlad iyo shicibba, oo xarumihii damdamiska ee degmooyinka la dhiso. Fiiro gaara arrimaha arrinta ay ka cawdeen damdamisku ee ahayd biyaha, masaafada biyaha fog oo marka dabdhaco halka booyaduhu biyaha u doonayaan baa dheer. Waxaanu kala kulannay maareeyaha wakaaladda biyaha oonu u sheegnay horta bal intaa hawshan kale lagu jiro inuu sameeyo kaagagay biyaha ka qaataan meesha la yidhaahdo Gobonimo iyo State Houseka iyo Xera Hadhuudha. Taana maareeyuhu uu ballan qaaday, horena qorshaha way noogu jirtuui, iminkana waan dhaqaajinaynaa. Gabagabadii waxaan soo jeedinaynaa oo wax ka beddelka xeerarka u baahan iminka in wax kabedel lagu sameeyo oo ay ka mid yihiin xeerka nabadgelyada iyo anshaxa, xeerka hay'adda barakacayaasha, xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeerkan kala xadaynta xukuumadda iyo xeerka booliska. Xeerarka u baahan inaynu curino een golaha u soo jeedinayno waxaa ka mid ah xeerka ka hortagga xasaradaha siyaasadeed iyo isqabqabsiga gudaha, xeerka madax dhaqmeedka, xeerka madax dhaqmeedka, xeerka ka hortagga dagaalada sokeeye iyo xeerka la dagaalanka qabyaaladda. Intaasoo xeerna waa xeerar aynu u baahanay inaynu curino oo golahana looga baahan yahay inaynu curino, insha Allahu bismillahi kariim. Ugu dambayn, shirguddoon iyo gol ahaan waxaan soo jeedinaynaa, maadaama arrimaheennu nabadgelyo yihiin, madax dhaqmeedka innaga.